Ugu dambeyn, UEFA Champions League is back. Tartankan tartan waay. Tartankan keliga waxaa isleeyahay marka la fiirina xiisaha armu World Cup iska xiisa badan yahay. Wixii intaa ka soo hor tartankan ama uu la siman yahay ama asaga markaa runtii aaba ka xiisa badan leh. Ilaa hadda marka saaxiibayaalow, 32 kooxood ah markaa hore u xaqiijiyey booskooda markaa group stageka. Afar kooxood ah markaa runtii weli harsan. Sanadkan cid kasta markaa cari qabtaa. Real sanadkan cari qabtaa, Arsenal cari qabta, Man City cari qabta, Barcelona carada ugu weyn ay qabtaa maadaama meel xun ay ku hareen. Cid kasta markaa cari qabtaa. Kooxda saaxiibada marka cadowga lagu wada noqon doono waxaa waaye waa kooxda PSG, si mar labaad markaas u qaadan. Muuqaalkan wax badan iskula fiirin doonaa. Haddaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, hortaadu like yaala ma saartido. Sidoo kale muuqaalka share dheh oo ha ilooyin markaa inaa YouTube-keena aad subscribe dhahdo. Waayo marka kooxahan ilaa saaxiibayaal markaa ciyaari doono UEFA Champions League, afar kale ah markaa dhiman sida xogta ay leedahay: Ajax, Arsenal, Atalanta, Athletic Club, Atletico Madrid, Barcelona, sidoo kale Bayern, Bodo, Chelsea, Dortmund, Frankfurt, Galatasaray, Inter, Juve, haye, Kairat, sidoo kale Leverkusen, Liverpool, Manchester City, Marseille, Monaco, Napoli, Newcastle, Olympiacos, Pafos, sidoo kale PSV Eindhoven oo lagu daray Paris Saint-Germain, Real Madrid, Slavia. Waa waraatan haddayba ku jirtay Slavia, soo hadda jamba hadda kuma jirin saa rajeynayo, Sporting, Tottenham, Union iyo sidoo kale Villarreal. Marka sanadkan awooddaada yaysan ku celin waayo oo waxaa saas kuu dhahayo wax kale ma ahane. Marka hore jambaha saxbiyelow marxalada gaara bis xiiso badnaa, sida 16-ka oo kale, sidoo kale semi final oo kale, haye, finaalka oo kale, meelaha oo kale. Champions League wuxuu ahaan jiray meelo cadaaba. Hadda meelahaasna sidooday cadaab u yihiin amaba kasii dareenbo. Marxaladda groupkan hadda waxay noqotaa mid table oo kale ah oo laakiin cadaab ah. War koowaad ilaa sideedii baa loo tartamaya oo cid intaa kusoo baxdo si toos usoo baxayaan. Sagaalaadka ilaa 25-ta cid kasta waxay iska ilaalinaysaa inay haraan oo xitaa playoffka marka kusoo bixi karaan oo playoff kuwa ciyaarayaan. 25-aadda ilaa iyo 36-aadana si toos tartanka ugu haraya. Marka taa waxay la micno tahay iska dhaaf tartankaane, asagoon bilaabana xataa kooxaha inay ka fikirayaan inay macallimiinta marxaladda ay markaa kusoo bixi lahaayeen talow meher doonaan, ma playoff aadi doonaan mise kuwa ugu fiican noqon doonaanoo si toose markaa usoo bixi doonaan. Waa su-aasha markaa isweydiinta mudan. Waa Ilaahay caafimaad iyo nabadan uu gaarsiiyey, wax badan ba naga maxeeyey. Sidoo kale kooxda Real waxay markaa ay doonayaan saxbeelow inay la soo siixdaan Dayot Upamecano xagaaga dambe markii uu free markaa uu noqdo. Okay, ninkaan marka inay soo qaataan Real Madrid. Horta ninkaan ma taqaana, ninkaan markuu soo baxay Bayern lacag fiican loogu cunay, khatar uu ninkaan ahaan jiray, laakiin ninkaan gadaal dambe iska wacay jambaha ninkaan lagu fashilay, boojo noqday. Adiga weliga Allah difaac ma ku istaagay? Shiinas iyo Afrikaan, Shiinas iyo Afrikaan isfahmaya. Kii Shiinaska ahay iyo ninkan Shiinas miisas muxuu ahaa saaxiibo magaciisa Lima la ma aqaane, waxa waa isku magac yihiin. Kaasi kan waa isla istaageen. Markaasaa Champions League Bayern waxdana garaac jirta, waa imaanayaan le, waa loo kala kicinaa le, maba isfahmaya, isku luqad kuma hadlaanba, isku jinsi ma aha, yacni waxa iska labadooda ma saas tahay 45 marka ay ahayd dhammaantiis. Marka Real saaxiibyaalow yarkan ee raba marka inay soo qaataan markii uu free uu noqdo. Koley haddii qofku wax free kusoo qaataan asaga wax dhib kuma hayan, waa shay aa free ku heshay. Hadduu ku anfacana waa sii haysanaysaa, hadduu ku anfici waayna wax khasaara oo kugu jiro, sababta wax lacag markaa ma kaaga bixin. Arrinkii ahaa Eze inuu ku biiray kooxda Arsenal qof kasta la yaab uu noqday, oo qof kasta wuxuu soo diinayay: war ninkan Spurs uu ku biiri rabee, maxaa waal inta u imaaday? Shoog aa dhacay, afduubaa dhacay, ma dhehino. Laakiin saaxiibyaalow, xogtan hadda waxay leedahay Arteta markaa wuxuu xaqiijiyey in Eze isaga uu soo wacay kahor intuu markaa uusan ku biirin kooxda Tottenham, isagoo markaa weydiistay haddii markaa Arsenal ay danaanayso. Artetana arrinkaa runtii isla markii wuxuu u gudbiyey maamul kooxda, taasoo keentay in Arsenal ay isku daydo inay markaa la soo socdaan wiilkan ay leeyihiin Eze. War meesha fiirihe, Eze asagaa baraf ka qabow banaa, baatar ka jilcanaa, right? Sidoo kale asaga ma rabin inuu ku biiro kooxda Tottenham, sababtoo ah tan iyo yaraantiisa wuxuu jeclaan jiray inuu mar uun u ciyaaro kooxda Arsenal. Niyo marka aniga aan ku leeyahay labada kooxood mar kasta midda weyn ee ciyaartooyda jecel yihiin beena adigu malasa. Maanta haddaa koox yar tahay, ciyaartooyga mar kasta kooxda kaa weyn uu mar kasta uu jecel yahay. Sidoo kale ninkii ahaa Nicolas Jackson wuxuu saaxiibyaal uu ku biiri karaa inta suuqa ka dhimaan dirtaan kooxda Bayern Munich, oo Bayern Munich saaxiibyaal si kasta markaa u doonayaan, inkastoo ninkan kooxda Chelsea lacagtay ku rabtay aysan macquulayn, haddana Bayern saaxiibyaal xitaa waxay isku day doonaan haddii si kale ku waayaan ama balaas hadhowt ikhtiyaar markaa iibsi ah. Laakiin saaxiibyaal kooxaha badanaa waxay markaa jecel yihiin ama oo la socota markaa in si qasaba xidiga dhow loo iibsado. Xataa Jackson oo kale anigu ma aqaan wuxuu idin qabanaa Bayern Munich. Haddaan dhehaysin Harry Kane oo kale aan ku nasiisanaa markuu kulan weyn uu soo food leeyahay oo kale oo Harry Kane la nasiinayo asaga horyaalada ciyaar, haddaad dhehaysin waa gooni, uu idin kala kici doono. Okay, laakiin ani ahaan Jackson maanta waxa naf leh anigu muu arka Jackson oo kale. Jackson ninka Chelsea wax ku qaban waaya Chelsea waay.
Inkastoo Premier League iyo saaxiibayaalow liigada kale marka ay kala duwan yihiin, Premier League, saaxiibayaalow, dagaalka yaallo dagaalada kale yani wuu ka duwan yahay oo halkaa meelaha kale way ka jilcaya marka loo fiiriyo Premier League. Waaba sababta loo dhaha EPL-ka waa horyaalka ugu adag marka adduunka. Sidoo kale Ruud Gullit wuxuu markaan uu sheegay ciyaartooy kasta oo ka taga kooxda Manchester United muxuu u fiicnaadaa uu leeyahay. Why ee ku dhacaysa arrinka? Scott McTominay markuu Napoli tagay liigu la qaaday wuu fiicnaaday. Marcus Rashford Aston Villa markuu tagay wuu fiicnaaday. Antonio ilaa hadda kooxda Real Betis waa u oonooyen. Why uu marka uu leeyahay maxaa kalifay in ciyaartooyda markay baxaan khatar noqdaan? Wuxuu marka uu leeyahay si fudud waxaan ku dhihi karnaa dhibaatada ugu weyn waa kooxda Manchester United uu leeyahay. Midaana waa hubaa oo 100% u dhahaa. Ani ninka hadda mis ognahay, ani basiirka hadda mis ognahay. Goormee ani ku dhaha, goormee aniga ku aniga? War Manchester United xitaa haddaa adoo iskaabula ka tagto aroosaysa, aamin. Ada hadda Manchester ma taageertaa? Soo naag la'aan matid, ka tag Manchester. Dhagdhag iyo durta lacagaha waa kusoo galay anaa ku dhahay Manchester. Marka saaxiibayaalow, marka xaaladan ay ku jiraan intaana kaftan waaye. Laakiin saaxiibayaalow, waxaa arkay Rooney oo dhahayo October iyo November marka la gaaro cadaadiska intaa ka badan doona hadduusan dhaqsi wax iska bedelin uu dhahay ninka ay leeyihiin Ruben Amorim. Sidoo kale Ashley Young hadalkiisa xasuusta, wuxuu ahaa markaan kadib cudurdaar ma jiro, sababtoo ah wixii loo cudurdaari karo waa loo cudurdaaray. Haddii seasonkan wax uu qaban waayey, go'aan ah markaa laga gaari doono leeyahay. Maxaa ugu booteynaysiin Ruben Amorim? Ruben Amorim maxaa lagu aadaa? Aawe kuwa ka horey? Aawe sagaal sideed ay ka horeysay? Kuwaasna ma la burinaa? Maalin kasta mid ma la burinaa? Warniyow, buris wax dhaama aqli baasha ha lagu daro. Maalin kasta in wax la buri wax iskeenaya ma aha. Xaalka saan ha laga bedelo. Sidoo kale waxaan waqtiyadii u dambeysaan arkayna warar sheegaya in Kobbie Mainoo uu doonayo inuu kooxda uu ka tago, laakiin xogtaa markaan waxay leedahayba kooxda Manchester waxay go'aan gaarin inaysan iibinin wiilka ay leeyihiin Mainoo. Okay, not for sale ee leedahay kooxda Manchester oo iibi maahan wiilkan ay leeyihiin Kobbie Mainoo. Sidoo kale Patrice Evra wuxuu markaan u sheegay haddii meeshaan fiiri if aa meeshaan ku jirto, haddii Messi iyo Ronaldo isku arkaan finalka World Cupka, waxay la mid noqon lahayd filimkii Marvel oo markaas adduunkoo dhan aa daawan lahaa uu leeyahay. Nin waa wax cajiiba wallahi. Haddaan sawirnoyabo Messi iyo Ronaldo oo iska hor imaanayo tartanka koob adduunka. Horta ma ogta koobka adduunka sidiisa caadiga in 4 sano mar la qabto? Asagaa marxaladiis gaarka ah wataba, yacni asagoo marka horeba koob adduun iska sii ahaa oo sida caadiga u xiiso badnaaba, haddii lagu dhaha Ronaldo iyo Messi haddana finaalkan ogohe, xitaa hadduu League Cup yahay finaal isna waa marxalad kaloo gaar waay. Marka finaalka sidiisa caadiga asagoo marxalad kale gaar ahaa, Ronaldo iyo Messi iyagana ah kuwo budo gaar u tuban ah. Sidoo kale World Cupka asagana ah tartan mucjiso ah. Intaasoo la isku geeyay tartanka wuxuu markaa uu ahaa lahaa arkulokaasa artaa ma dhici lahayd yareed haddii markaa mid ay dhici lahayd. Evra marka wuxuu leeyahay haddii taa dhici lahayd adduunka oo dhan markaa aad daawan lahaa uu leeyahay, qof kastana kulankaa aaduu markaa u xiisan lahaa. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Bruno Fernandes wuxuu markaan uu doonayaa hal xil ciyaareed keliya inuu markaan Manchester uu kusii sugnaado. Intaa wixii ka dambeeya wuxuu rabaa inuu markaa uu fursad uu siiyo kooxaha ka dhisan Sacuudiya ee MLS-ka, kuwaasoo marka rabaa saaxiibayaalow inuu markaa u tijaabiyo hab u bandaatee dhankan iyo Sacuudiya. Ninkan saaxiibayaalow, ninka ayaan daran weligaa leeyahay markin, inkasta uu islahaa meeshaan waa kuu shidnaanaysaa, dadka waa ku amaanayaan. War waxaan football waa niyow, maalinkii kaa dhamaataa kooxda kugu dambeysa. My brother Kevin De Bruyne intaasan kooxda la joogo waxaa laga diiday qandaraas saxiix, qandaraas iga saxiixoyo anahe waa la isboojiyey, asaa ka sheekeyna waa idin sheegay niyow. Marka ninkaan saaxiibayaal waxaa leeyahay waxaa fiicneed 700,000 wiigi inuu isku qaato, 700,000 aa wiigi la soo bandhigay. Ninkan waa isboojiyey. Ninkii ahaa Rio Ferdinand wuxuu dhaha mataqaanaa haddii booska Bruno aan ku jiri lahaa inaan maya dhaho way u adkaanad kulahaa lacagtaas waaweynta uu la yaabay. Arrinkii ahaa in Onana marka amaha ugu biiri doono kooxda West Ham, sida markaa Fabrizio uu caddeeyey, wax ka jira manaa saaxiibayaalow oo warkaa runtii waxaa waaye been ama fake waa. Marka Onana saaxiibayaalow wuxuu rabaa inuu markaa uu tiimka uu sii joogo Manchester United. Marka meelaha ugu waaweyn leh ee dhibaatada ka haysta waxaa ka mid ah dhanka goolhayaha Onana. Daba kana bax waa lagu kari lahay, mana burin karo kooxda markaa qandaraas ku leeyahay Onana. Hal wax bisa kooxda lagu celin karaa in markaa keed la geliyo. Hadda labada kun ugu dambeysay keed u galaya oo waxaa markaa ciyaarayay goolhayaha kale ee carabka ah markaa ciyaaraya. Waxaa bas dhaawaa labadooda tuugo waay iyagoo joogo. Cadi fiiri, su'aal isweydiiyey, labadaas iyagoo joogaan maxay Manchester hadda goolhayo kale usoo wadataa? Waa dameerkan iyo labadaas dhawood le waay. Biyaha badda ka war haddaa geeska ka dhimis ka hor, geeska gadaal alla haddaa soo wareystaa ka dhimis ka hor, isku mid lama labadaas saas le biyaha badda cabal le tusaale ah kugu soo qaatay wax ka jira bana labadooda. Sidoo kale kooxda Manchester City caqli badanaa, laakiin caqligan waxaa maqli jiray daahanaa hortii difaac jooga. Weliga Allah fursad aa haystid hala sugin waqtiga ku habboon. Noloshaan waqti ku habboon ma jiro, wax walba fursad adaa abuuran karaayo. Okay, Manchester City kulaha Horta sida caadiga Manchester waxay rabtaa inay 15 milyan ay kusoo qaataan ninkan ay leeyihiin Donnarumma, maadaama qandaraaskiisa wax yar uu ka dhimiya oo xilli ciyaareedkan uu ka dhimiya bis. Marka waxay leeyihiin nin qandaraaskiisa wax yar ka dhimiya, lacag badan kuma bixinayna, 15 milyan ogolna, halka kuwaan ay rabaan PSG 25 milyan ilaa 30 milyan. Manchester waxay leedahay filinkaas ma ay keentaa, anan Donnarumma waa la heshiiyey, Donnarumma ilaa January aan sugaa, ilaa January lacagtaana ku hela ama ka yar ama ku hela, ama haddii kaleba ilaa xilli ciyaareedkan waa isdabaraa, markuu season ka dhamaado free oo igu imaana ay leedahay. Alaabtaas ka waran nin. Marka arrinkaa wax soconaa ma ahan. Kolley ninkan Manchester ma sugi karaan, waana bixin doonaa kolley 25 milyan. Xogtaa marka waxay u badantaa marka inay tahay mid fiiga, sababtoo ah Manchester City oo xaaladan ku jirto oo goolhay u baahan ilma aha. Marka haddii Ederson u baxo inay dhihi karaan taraafooda intaana sii wadaayo oo intaas yani 30 milyan inay xisaabiyaan, ani ahaan wax runtii aqliga galaya ma aha. Marka sidoo kale kooxda Tottenham iyo sidoo kale Milan waxay markaas habeen isgaadgaad ay ku hayaan xidigii hore kooxda Paris Saint-Germain niyo. Marka ninkan ay leeyihiin Rabiotkan, saaxiibyaalow, maraa niyo la amaani jiray markuu soo baxay, balaa balaa mar laga dhigi jirniyo, xitaa maruu imaada Premier League saan rajeynayo koox u ciyaaro kooxdaas talowtay ahayd. Chelsea horta ma ahayn, Man City ma ahayn, Arsenal ma ahayn, Liverpool ma ahayn, Tottenhamna ma ahayn, yay ahayd talow? Unitedna ma ahane, Ma United ma ahayd talow? Niyo United ugu shakisana ninkan maruu Premier League imaaday, laakiin saaxiibyaalow sidii markaa la rabo noqon waayo. Waa sida hadda yani aan isleeyahay niyo in xasuusteeda, saaxiibyaalow, badanaa ma aha mid qurux badan leh. Sidoo kale kooxda Tottenhamna, saaxiibyaalow, waxay markaa ka fiirsanayaan arrinka Lucas Paqueta. Paqueta, saaxiibyaalow, buuq iyo wax mar lagu soo oogay, Man City mar qaad rabtay, haddana waa ka gaabsateen. Hadda marka waxaa leeyahay Tottenham markaa runtii ka fiirsanayso in dhinka arrinkiisa waxaa ka fiiriyaan inay soo qaataan. Marka runtii waa laga yaaba Paqueta, saaxiibyaalow, ciyaartooy ugu fiican uu qayb ka yahay marka la joogo dhanka Premier League, khaasatan West Ham kuwa ugu fiican ku jira. Xitaa markaan sameeyo inay isku dayaan markaan laga yaabaa waqtiyadii markaan soo aadanay ilaa iyo inta ka dhiman suuqan kala iibsiga sameeyahan, saaxiibyaalow, iyo Tottenham aniga isku nacawo isma qaataan. Sababta aan saas ulaa wax kale ma ahane, Mbeumo markii Manchester ay rabeen inta ku taala Manchester, Mbeumo keligiisa 40 maalin raadinaysa, sameeya waa ka horeeya markay Tottenham ay rabto, ilaa hadda may qaadan ka war, ilaa hadda waa rabnaa kulaha war qiyaali iga dhaafa kooxda Tottenham. Dhinaca kaletana kooxda Newcastle maxaa saan loo ogolaya? Kooxda Newcastle xoolo agoomeed ma cuneen, maxaa ka qaldan? Ma og tahay kooxda Newcastle marka suuq la joogo in dhib fara badan ay kala kulmeen? Kee doontaan baa loo diidaa ama waa laga dulqaadaa un intaan leewaay. Haddana waxay markaa ay doonteen xidiga weeraryaanka, xidiga weerarka ee u ciyaara kooxda Wolverhampton ee markaa doonteen 55 milyan ay gudbiyeen dalabkaas, laakiin waa laga soo diiday oo kooxda Wolves waxay dhahday maya, wax aa markaa yeelaya ma ahana markaa leedahay. Marka Newcastle dadku waxay leeyihiin maxaa markaa saan loo gala, xitaa Larsonkan ma loo diidayaa? Waayahay, marka waxaan rabaa kistan yarta inaan kugu soo koobo arrinkaana kaa badbatay oo ah in yarkan uu ku biiraya kooxda Chelsea inuu ku biirin buuqa ma kaa badino Fermin Lopez fartankaasaa. Marka waayahay saaxiibayaalow, macalinka kooxda Barcelona Hansi Flick wuxuu markaa uu kasoo horjeeda, saaxiibayaalow, hal xidig iska dhaaf ninkan, war xitaa hal xidig inuu kooxda ka tag ma rabo intuu suuqan ku xirmay. Yani wuxuu rabaa in ciyaartooydiisa kumbuleed ah inuu markaa uu haysto. Okay, sidoo kale xogta markaa waxay leedahay tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca laba jeer uu la hadlay Fermin Lopez. Okay, waana dareemi kartaa wax marka uu kala hadlayo. Sidoo kale Barcelona waxay isku dayday inay marka ay la harsho Fermin Lopez, laakiin asaga runtii arrinkaa uu iska indha tiray. Asaga marka waxaa leeyahay, saaxiibayaalow, sida hadda xogta marka ay leedahay wuu iska mashquulinaya oo ma rabo inuu ku biiro kooxda Chelsea. Sidoo kale hal sabab oo macquula jirto oo wiilkan kooxda Chelsea uu biiri karayo oo way marka maxaa dhacay? Chelsea maadaama wiilkan mushaarkiisa hadda uu yahay 6 milyan, Chelsea waxay diyaar u tahay 15 milyan inay siiso. Marka 11 milyan dheerigaa ka hor mushaarkiisa. Marka adduunkan, saaxiibayaalow, lacagta waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan leh ee dadka marka la isku jeclaysiiyo. Halka agaasimaha kooxda Barcelona ee Deco marka uu sheegay haddiiba uu baxay Fermin Lopez 70 milyan ka yar inuusan markaa ku bixin, yacni at least xataa 70 milyan haddii la keeno wiilkan waa la fasaxi karaa. Midda kale, Chelsea idinka hal mid inaa ogaataan waayo, ana hal mid Barca ku racsanahay, ciyaartooy weligeeda la kala gedi jira, waa iska caadi. Barca hadda ninkan muhiim zaad uma ahan. Haddaa qaadanaysaan 50 milyan, maxaa waay 50 milyan? Lacag miya 50 milyan? Xitaa ciyaartooy qaar lama qaatay asoo daafacay Magiw waxaa laga bixinayaa. Magiw waa dheer yaabe bis Magiw nimin waabe. Fiiriya midka soo qaadanaya isheeg oo Parma ka soo qaadanaya Liverpool, Giovanni Malla. Fiiri, lacag 40 milyan miya laga bixiyay mise 50 milyan u dhow? Fiiri nin marka Fermin Lopez oo nin weyn maxaa malena marka waayahay wuxuu u qalmaa ilaa iyo 70 ilaa iyo 60 milyan u qalmaa, sababtoo ninkaas laacib waaye, badanaa waa dhaliyaa, waan runtii waxaa waa ciyaartooyda Barca lagu jecelo ninkan qayb uu ka yahay. Dhinaca kaleetana wiilkii kooxda Liverpool ee yariiska 16 jirka ahaa Rio wuxuu markaas saaxiibayaal u sheegay in GOAT-ka kubadda cagta uu yahay ama xidigii taariikhda kubadda cagta ugu fiicna inuu yahay Andre Lionel Messi. Marka yarkan haddaa aragtaan inuu markaa laacib yahay, hala yaabina, sababtoo ah GOATkiisa markaa waa Andre Lionel Messi waaye, inkastoo markaa midig uu yahay. Ninka kubadda cagta saxibeel, dadka laba ay kala baxaan, kuwa taageero Messi iyo sidoo kale kuwa taageero Cristiano Ronaldo. Inkastoo waayadii ugu dambeysay saxibeel aad marka ay usoo badanayeen kuwa markaa ku biirayay dhankaas iyo Lionel Messi. Haddaa been umalinaysidna waa baari kartaa oo social media ku fiiri, ciyaartoy kastana fiiri oo ciduu taageero weydii, kadibna kuwa ugu dambeeya markaa ku soo bixi doono. Okay, sidoo kale xidigan waa taqaanin, waa kii shilka galaa waaye, Antonio Feeriweynihii madaxa u dabnaan jiri waaye, kooxda West Ham no nine ku wadan jiray. By the way, haddeertan wuxuu markaa uu leeyahay saddexda xidig ee ugu fiican adduunka ee asaga markaa uu doortay. Wuxuu markaa uu leeyahay Vini Jr, sidoo kale Lamine Yamal iyo sidoo kale Cole Palmer. Uu halkan uu leeyahay Antonio damiin damiin kala jirnaa tahay, waxaad u taamalaha kubadda cagta, hooyadaa u shaqeey haddii nooshahay, haddii kalena ilmaha u xamaalo, neef neef kala jirnaa tahay. Waryaha markaa ka hadlaysa xidiga ugu fiican adduunka, way aa ugu soo tagi kartaa Kylian Mbappe? Meel kasta oo lagu sheega xidig ugu fiican adduunka right now, hadduusan Mbappe ku jirin, aniga wax iga gala waxaas malahan. Waa fiirina Mbappe ku jiro maaha, wax iga gala kastana malahan. Masti waxaa in meesha Mbappe ku jiro way marka argagaxa adduunyada. Waraa Mbappe marka laga imaado Ronaldo iyo Messi iyo Neymar, waraa mogta Mbappe inuu ninka afraad u yahay. Adaa kula hadlay Cabdulla Cabdulla, yani xaqirad mal mogtay, dadka ciyaaraha yaqaan way ogyihiin. Marka laga imaadaan ku dhahay Messi iyo Ronaldo iyo Neymar waayo soo cunay, ma ogtahay afaraad inuu soo gala ninka ay leeyihiin Mbappe? Mbappe nin weyn waaye, ciyaaraha u malaynin, hala fara ciyaarin Mbappe. Mbappe markii aa arag saaxiibayaal waxay la yaabeen anoo markaa difaaca ila saarka, sababtoo ah qof laaciba oo markaa la xaqirayo gebi ahaanba amba taatanba saaxiibayaal aniga markaa ma jecli. Sidoo kale Lucas Vazquez, maadaama ku biiray kooxda Bayer Leverkusen, wuxuu markaa uu leeyahay waxaan la hadlay Xabi Alonso kahor intaan imaan halkan, wuxuu markaa si wanaagsan igu sheegay wax ku saabsan kooxda Bayer Leverkusen. Aad iyo aad ayaa markaa ugu mahad celinaya sida markaa ugu qurux badan leh markaa uu ii caawiyey. Lucas Vazquez markaa sanooyin fara badan leh uu ku sugnaa dhankan iyo kooxda Real Madrid, wuxuu saaxiibayaal ugu dambeyn ku biiray saarku uu sheegay kooxda Bayer Leverkusen. Asaga marka macalinka waas dhaafaya Bayer Leverkusen waxaa kasoo tagay Xabi Alonso, wuxuu imaaday kooxda Real. Real waxaa kasoo tagay ninka ay leeyihiin Lucas Vazquez, wuxuu imaaday dhankan iyo kooxda Bayer Leverkusen. Marka isdhaafkaas asxaabeel marka aa dhacay. Asxaabteeda qaaliga ah, marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan markaan caan jeclaysanaya muuqaalkayga aa halkan kusoo koobo, hadduu Allah wadali karaan noqdo. Jaambahan lagu soo foodale, Premier League homa joogo, World Cup lagu soo socdo. Marka hanaga harin oo haddii aad subscribe noo saar, hadda noo saar. Waxaan saarnaa marka wadada aan ku tagi lahayn 150,000 oo subscribes ah. War waa mahadsantihiin. Waxaadan hadlayo waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabade.